Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 13aad, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd, kana ahna kitaabka shanaad ee silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya ama ictiqaadu shaaficiya, awaa'ilkoodii, imaamkoodii caqiidadu ahayd. Waxaan soo gaarnay baabka afraad, uu yihi: albaab alraabic, alkalaamu fi ana alqur'aana kalaamullahi gayru makhluuq. Albaab alraabic, baabka afraadi, alkalaamu in laga hadla weeye, fi ana alqur'aana, qur'aanku, kalaamullaahi, kalaamka Ilaahay inuu yahay, hayru makhluuqin, midaan makhluuq ahayn uu yahay. Masaladan ahlu sunnahana waa inoo soo sheegay inay kalaamullaahi hayru makhluuq yidhaahdeen. Ahlu zaygi waadalaali oo jahmiyadii ahaana inay yidhahdeen kalaamka Ilaahay waa makhluuq. Si kooban buu labadii baabkii koowaad iyo labaad inoogu soo sheegay. Baabkan iyo laba baab oo ka dambaysa wuxuu ku qaadaa dhigi doonaa oo ku lafaguri doonaa mas'aladan alkalaamu, alqur'aanu kalaamullahi. In sa'ala, hadduu ina weydiiya, saa'ilun, mid weydiinaya, can iddaliili, daliilka iyo xujada loo cuskaday, calaa ana alqur'aana, qur'aanku inuu yahay kalaamullaahi hayru makhluuqin yahay, midaan makhluuq ahayn. Qiila lahu, waxaa lagu dhiho, lagu jawaabay daliilka aad rabto, adilo badan oo aayaad qur'aana buu keenayaa, mid walbana ishkaalka iyo su'aalaha bushiga ee ka imanaya ictiraadka ayuu keenayaa oo ka jawaabayaa. Qiila waxa daliilu calaa dalika qowluhu caza wajal: wa min aayaatihi an taquuma alsamaa'u waalardu biamrih. Aayaddaasa u daliila. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu garan kara waxaa ka mid a kelinimadiisa, rabbinimadiisa, mudashadiisa cibaadada uu mutay, an taquuma asamaa'u, samadu inay istaagtay, iyo walardu, dhulkuba, biamrihi, amarkiisa ay ku taagan yihiin oo aanay dumaynin oo dhacaynin. Dhulku toddobadiisa wax ka hooseeyoo haya ma jiraan, waa meel hawo ah. Samaduna waa toddoba wareeg oo dhulka dhinac walba kaga wareegsan, iyadana bikayri camadin tarawnaha, tiir haya ay lama arko. Maxay u taagan yihiin oy halkaa u yaallaan oo aynan meeshooda uga dhaqdhaqaaqaynin, dhulkuna la gelgelanaynin? Biamrihi, Allah amarkiisa. Wa amrullahi, ilaahay amarkiisana, huwa kalaamuhu wa qowluhu way, kalaamkiisa iyo qowlkiisa way. Falamaa amarahumaa, markuu amray, bilqiyaami, inay taagnaadaan, oo faqaamataa, ay istaageen, laa tahwiyaani, aynan dhacaynin, kaana qiyaamuhumaa, istaaggoodu wuxuu ahaaday, biamrihi, amarkiisu ahaaday. Haddaba cirkii iyo dhulkii makhluuqaadka kalena waa lamidahe, biamrihi, amar alle iyo qowlkiisa iyo kalaamkiisa uu yidhaahda sidaa ahaada bay ku yihiin. Makhluuqiina amarka Ilaahay bay ku yihiin oo cirka iyo dhulku ay ugu waawen yihiin intaan aragno, inta kalena raaci waayo. Marka iyagii oo makhluuq ahaa iyo amarkii ay ku taagnaayeen baa la kala qaaday. Saa darteed makhluuquna amar buu ku taagan yahay, amarkuna waa qowlka Ilaahay uu ku taagnaayo, makhluuq ma aha. Waa daliilka koobaad. Daliilka labaad, wa qaala caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu, alaa lahu, allay u sugnaatay, alkhalqu, abuurku, khalqiga iyo abuurkan iyo uunkanwa Rabbi baa iska leh, waalamru, amarkana isagaa leh. Faalkhalqu ereyga ah jamiicu maa khalaqa, wuxuu abuuray Ilaahay oo dhan, daakhilun fiihi, way soo gelayaan. Khalqi oo dhan alaa lahu lkhalqu bay soo galeen. Maxaa yeelay lianna alkalaama, hadalku, idaa kaana lafduhu, ereygiisa hadduu yahay lafdan caaman, erey wadareed guud, fa xaqiiqatuhu, dhabta macnihiisa waxaa weeye annahu caamun, inuu erey caam oo guud yahay oo khalqi oo dhan baa lafdiga alkhalqi soo gelaya.
Waayo lafdiga khalqi al baa lagu tacriifiyey alistigraaqiya. Siyaqa alcumuumkana fii cilmi alusuul ismiga mucaraf bial alistigraaqiya cumuum buu faa'iideeyaa. Sadarta lafdiga alkhalqu waa lafdi caam ah. Lafdiga caamka ah xaqiiqadiisuna waa caamkiisa in lagu xambaaro. Taa waxaa ka dhalatay alkhalqu waa erey caama, khalqi oo dhan baa marka soo gelaya. Walaa yajuusu lanaa nooma bannaana an nusiila alkalaama hadalka inaan ka leexinno ka bedello can xaqiiqatihi xaqiiqadii dhabtihi macnihii dhabtahaye uu lahaa bigayri xujatin daliil xujo la'aan walaa burhaanin daliil la'aan, inagoon xujo iyo daliil midna haysan hadalka macnihiisii uu lahaa ma ahane inaan wax ka bedella inooma bannaana. Falamaa qaala ilahay markuu yidhi alaa lahu alkhalqu, alaa lahu allay alkhalqu u sugnaaday, kaana haadaa wuxuu ahaaday fii jamiici alkhalqi khalqiga oo dhan. Walamaa qaala markuu yidhi alamru waalamru yidhi dakara amran arrin buu amar buu sheegay ilaahay hayra jamiici alkhalqi khalqiga uunkao dhan waxaan ahayn oo ka baxsan buu sheegay. Fadalla maa wasafnaa arrinka aan tilmaannay een saa u qeexnan u sharaxnay wuxuu ku tusay calaa anna amra Allaahi amarka ilaahay hayru makhluuqin inuu yahay midaan makhluuq ahayn, waayo khalqigii iyo amarkii baa la kala qaaday. Fain qaala qaa'ilun hadduu yidhaahdo ictiraad wa jawaabuhu. Fain qaala hadduu yidhahdo qaa'ilun mid hadlayo hadalkayaga bushinaya kana soo hadal celinaya hadal jawaab u baahan oo ah alkhalqu waa caam waalamruna wax ka baxsan weeyaad dhahdeen, soo ma dhici karto alkhalqu inuu caamkii yahay amarkuna min alkhalqi yahayo min baabi dikri alkhaasi bacda alcaami uu yahay, maxaa diidaya? Tusaalana aan insiina qur-aanka, alaysa qad qaala allahu tacala ilahay sooma dhihin man kaana caduwan lilaahi qofka ilahay cadowa wa malaa'ikatihi, halkaa way eraygu malaa'igtiisa, wa rusulihi rusushiisa, wa jibriila wa mikaala, Jibriil iyo Mikaal Mikaa'iil malaa'igtay ku jiraan. Marka hore lafdi cumuuma wa malaa'ikatihi baa la sheegay, haddana waxaa gadaal lagaga cadfay oo lagu soo xiray oo la keenay wa jibriila wa mikaal. Tan waxaynu min baabi dikri alcaami, min baabi dikri alkhaasi bacda alcaami, ta'kiid dartii muhiimad la siinayo. Tusaalayagu saasoo kaleetana qur-aanka iyo luqadaba waa ku badan yihiin. Tan maxaa diidaysaa inaan ka dhigno? Qiila lahu waxaa lagu dhahayaa loogu jawaabayaa naxnu nakhusu alqur'aana, qur'aanka waxaan ku khasisnaa cumuumkiisa bilijmaaci, ijmaac haddii la helo, wa bidaliili daliil haddii la helo. Asalku waa cumuum, wixii la kala qaadayna waa kala labo. In la yidhaahdo lafdiga caamkee hore iyo Jibriil iyo malaa'ikatihi, waxaa la dhihi karaa malaa'igtani waxaa loo jeeday ilaa Jibriila wa Mikaa'iila, oo waa caamun uriida bihi alkhusuus. Kadib bay saa ku asaxday Jibriil iyo Mikaal in lagu cadfo. Saasaanu dhahaynaa, waxaana ku khasisaynaa qur-aankan ijmaacna waa lagu khasisaa, oo adilatu takhsiis buu ka mid yahay. Daliilka kale kitaab iyo sunna iyana waa lagu takhsiisiyaa. Fii ma dakara allahu caza wajalla uu sheegay nafsahu naftiisa caduwan lilaahi uu yidhi, wa malaa'ikatihi uu sheegay, walam yudkhil fii dikri lmalaa'ikati ma gelinin Jibriila wa Mikaala, wain kaanaa haba ahaadaan min almalaa'ikati haba noqdaane. Ereyga wa malaa'ikatihi waa caam khaas looga jeedo, Jibriil iyo kuma jiraan Mikaa'il. Uma dakarahumaa kadib waa sheegay bacda daalika intaa kadib, kaannahu qaala sidii isagoo yidhi almalaa'ikata ilaa Jibriila wa Mikaala. Uma dakarahumaa wuxuu sheegay bacda dikri almalaa'ikati faqaala wa Jibriila wa Mikaala. Arrintaana daliilkeedu waa ijmaac iyo daliil kaleba, oo Jibriil iyo Mikaa'iil inaynan hayra almalaa'ika ahayn waa ijmaac.
Daliilna waa loo hayaa inay malaa'igta ka mid yihiin. Walamaa qaala, laakiin markii alla uu yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru, walam yakhusa uusan khasiisin qawla alkhalqu daliilun, wax daliiloo khasiisay jirin, kaana qowluhu alaa lahu alkhalqu waxay noqotay fii jamiici alkhalqi oo dhan bay noqotay. Uma qaala wuxuu yidhi bacda dikrihi alkhalqa, khalqiga markuu sheegay kadibna waalamru, fa abaana alamra buu ka saaray, min alkhalqi buu ka saaray. Wa amrullaahi amarka allana kalaamuhu weeye. Wahadaa yuujibu kaa wuxuu waajibinayaayoo keenayaayoo qasbayaa anna kalaamallaahi hayru makhluuqin inuu yahay. Hadalka aayaddan alaa lahu alkhalqu waalamru insaan loo daliishadaayey a'immada sunnadu ka soo qaatay Abulxasan Alashcari. Ragga u horreeyee daliishaday waxaa ka mid ah alimaam Sufyaan ibni Cuyayna, sheikhu alimaami Axmed washaaficiy. Bukhaari baana ku sheegay fii khalqi afcaali alcibaad, uuna Ibnu Cuyayne inuu yidhi qad bayana allaahu alkhalqa min alamri, uu ka caddeeyey biqowlihi alaa lahu alkhalqu waalamru, faalkhalqu biamrihi, amarku khalqiga ka mid meehee amarkii ay khalqigan lagu abuuray kun fa yakuunu ahayd waay. Waxaa kaloo aayaddan aad u daliishaday alimaam Axmed ibni Xambal fi raddi cala aljahmiya. Wuxuu yihi qad fasara allaahu bayna qowlihi wa bayna khalqihi, qowlkiisa iyo khalqigiisa ilahay waa kala saaray. Walam yusamihi qowlan kuma magacaabin. Faqaala wuxuu yihi alaa lahu alkhalqu waalamru, falamaa qaala alaa lahu alkhalqu lam yabqa shayun makhluuqun ila kaana daakhilan fii dalika guda galay. Uma dakara maa laysa bikhalqin buu sheego faqaala waalamru, faamruhu huwa qowluhu tabaaraka rabu alcaalamiin an yakuuna qowluhu khalqan. Tusaalayow kaloo lamidu haddaba sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Uma qaala wuxuu yidhi amran fi lqur'aani, uma qaala alqur'aanu wuxuu yidhi amran min cindina. Wa qaala wuxuu yidhi lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Yaquulu wuxuu yidhi lilaahi alqawlu min qabli alkhalqi wa min bacdi alkhalqi, faallaahu yakhluqu wa ya'mur wa qowluhu gayru khalqih. Wa qaala wuxuu yidhi dalika amrullaahi anzalahu ilaykum. Wa qaala wuxuu xataa idaa jaa'a amrunaa wafaara tanuur. Marka amarkiisu waa qowlkiisa waay. Aayaddan lilaahi alamru min qablu wa min bacduna Abulxasan baa mar kale adilada ku dari doona oo keeni doona, waa aayaddan xigta wey. Wa qaala caza wajalla wuxuu yidhi daliilka saddexaad weeye, lilaahi alamru amarka ilaahay baa iska leh, min qablu khalqiga abuurkoodii ka hor, wa min bacdu abuurkoodii kadib, yacnii min qabli an yakhluqa alkhalqa wa min bacdi dalika. Wa hadaa yuujibu wuxuu waajibinayaa ana alamra amarka alloo qowlkiisa iyo kalaamkiisa ah hayru makhluuqin inuu yahay. Hadalkan waan soo marray Imaamu Axmed oo hadalkaas macnihiisa leh. Waxaa kalood ka heli doontaa alimaamu Albukhaari fii khalqi afcaali alcibaad aayaddan isagoo u daliishaday. Waxaa kalood ka helaysaa kitaabka Alxayda ee loo tiiriyo Cabdilcaziiz ibni Yaxya Alkinaani, isagana oo 240kii dhintay, Imaamu Axmed oo 241 dhintay, Imaamu Albukhaari 256 dhintay. Saddexdaba waxay geeriyoodeen Abulxasan Alashcari oon dhalan, kutubtoodayna ku qoreen. Saa darteed Abulxasan Alashcari meel cidlaa kama keenine, raggaasuu ka soo guuriyey raxmatullaahi calayhim jamiican. Daliilun aakhar, daliil kale oo afraad oo min alqur'aani ka mida inuu kalaamka ilahay khayru makhluuq yahay. Oo mimaa yadullu waxaa ka mida, waxaa ku tusaya min kitaabillaahi, kitaabka ilaahay ka mida, calaa anna kalaamahu kalaamka alla hayru makhluuqin inuu yahay, qowluhu caza wajal inamaa qawlunaa lishayin, inamaa qawlunaa qowlka iyagu waxaa weeye lishayin aan ku dhahno idaa aradnaahu haddaan doonno inuu ahaado, an naquula lahu inaan u nidhaahno kun fayakuunu wuu ahaanaya. Falow kaana alqur'aanu hadduu yahay makhluuqan yahay, lawajaba waxaa waajibi lahayd an yakuuna inuu yahay maquulan lahu mid lagu yidhi kun ahaw fa yakuunu ahaado. Haddaan nidhahno qur'aanku waa makhluuq, wuxuu soo gelayaa lishayin idaa aradnaahu, oo makhluuqaadku soo gelayaan dhahno, si uu qur'aankani qur'aan u noqdo kun ilaahay inuu yidhaahdo u baahnaan lahaa. Walow kaana allahu caza wajalla hadduu ahaan lahaa qaa'ilan mid leh Lilqawli hadalkan kun hadduu dhihi lahaa, kaana lilqawli wuxuu ahaan lahaa qawlan baa u sugnaan lahaa. Haddaan nidhaahno ereygan Ilaahay kun ah uu ku yahay oo kalaamkiisiia waa makhluuq, makhluuqaa kunta a lafteedaa kun kale u baahnaan lahayd oo lagu ahaysiinayo, len makhluuq kasta kun buu u baahdaa. Kuntii lafteedii waa makhluuq haddaad taraada, iyada maxaa lagu ahaysiiyey? Kun kalay u baahatay. Kadib laba midun baad gaari lahayd. Wahadaa yuujibu wuxuu waajibinayaa axadda amrayn, laba arrimood midkood inay noqon, mid saddexaad ma leh. Ama an yowla alamru, arrintu inay ku dhammaato ilaa ana qowlallaahi, qowlka Ilaahay, hayru makhluuqin inuu yahay, oo Ilaahay baa kun aha uu yidhi, makhluuq maaho, iyadu kun aha uma baahna inaad dhahdo oo sida saxda ah, iyo inaad tiraada iyadii baa makhluuqa, oo aw yakuunu ahaada kullu qowlin hadal kastaba waaqicin mid dhacay biqowlin hadal kasta kale laa ilaa ghaaya, meelaan dhammaad lahayn. Kuntani kun bay u baahan tahay ka horraysa, kuntaa ka horraysana waa makhluuqee kun ay ku ahaatay u baahan tahay, weligaaba wadaan dhammaad lahayn. Wadalika muxaalun, kaana baatil wey. Waida istaxaala daalika, kaa hadduu baatil noqdaan dhici karin, saxa waxaa asaxaya wa habata sugnaanaya ana lilaahi caza wajalla inuu leeyahay qowlan qowl hayra makhluuqin aan makhluuq ahayn. Waayo makhluuqaadku ay soo bilowdeen baad rumaysan tahay, kuntani weligeedba haddayna dhammaanina ma soo bilaabaninoo, oo bidaayada xawaadithta min albidaaya tasalsulu alxawaadith laa nihaayata lahaa baad dhihi. Iyaga laftooda mutakalimiintana waxay rumey, waxay dhahaan xawaadith tasalsulkeeda bidaayada xaggeeda, nihaayada maaha. Ilaan xawaadithta iyo makhluuqaadka nihaayadu inayna lahayn waa la wada qirsan yahay. Nihaayadan suka kama hadlayo. Jannadu waa baaqi, ahlu jannuhu waa baaqi, naartu waa baaqi, baaqahaa dambe waa makhluuqaad. Laakiin khalqigu bidaayadii bilowgii hore kaana allaahu walaa shay ahayd, mar buu soo bilowday. Haddaan sidan dhahna mid walba mid baa ka horraysayna, laa tasalsululxawaadith laa nihaayata laha, iyaga laftoodaa qaba, waa kufri. Kaasaad gelaysaan, yaa ima kaa inaad gashaan, yaa ima inaad soo gashaan makhluuq ma ahano xaqaad u soo noqotaan. Haddii waxay dhaheen makhluuqnimadiina waa gaalnimayna dheheen mutakalimiintii, tasalsulkiina waa gaalnimay dheheen. Meesha gaalnimo uga fakan lahayn baa laga rabaa wey. Ilzaamku halkaasaa ka midu meesha ku socdo. Su'aalun, ictiraad kale oo jawaab u baahan. Fain qaala qaa'ilun, fain qaala hadduu yidhahdo qaa'ilun hadlaya oo kuwa naga soo horjeeda ama ishkaal iyo mugdi ku dhashay, macnaa qowli illaahi muxuu yahay an naquula lahu kun fayakuunu? Inamaa bikownihi ahaanshihiisa weeye fayakuunu ahaanaya. Kun qowl ah maba jirtaba. An naquula lahuda ahaanshihiisa laftooda baa kuntii ah ee kun iyo yakuunu kala ah ma jirta hadduu yidhaahdo. Qiila waxaa loogu jawaabayaa addaahiru, hadalkan luqadan carabiga ee qur-aanka sida ka muuqata, an yaquula lahu ilaahay kun inuu ku dhaha way. An naquula lahu kun baan dhahaynaa wey. Haddaad tirahda ilahay kun ma dhahaya, daahirka qur-aankaad ka baxday. Walaa yajuuzu ma banaana an yakuuna inuu yahay qowlullaahi lilashyaai, qowlka Ilaahay ashyaada iyo makhluuqaadka kullihaa dhammaanteed kuunihii ah uu ku yidhi huwa alashyaau naftaha nafsaha. Hadalkii Ilaahay iyo ahaanshaheedii baa hal isku ah, ma ansaxayso. Lianna hadaa yuujibu, kaa wuxuu waajibinayaa an takuuna alashyaau kulluha, ashyaadoo dhan inay tahay kalaamallaahi caza wajal. Kuntii bay dhammaantood wada noqonaysaa, dhammaantood baa kalaamullahi noqonaysa markaas. Waman qaala dalika, ninkii hadalkaa yidhaahna, faqad acdama alfiryata, been abuuradkiis wuu weyneeyey. Liannahu yalzamuhu, waxaa ku waajibaya, waxaa ku laazimaya oo ku dhegaya an yakuuna kullu shay inuu yahay fi lcaalami, caalamka joogo, min insaanin ah wa farasin ah wa ximaarin wa gayri dalika kalaamullahi inuu yahay. Waayo kuntii iyo abuurkii ahaanshihii shaygaa isku midaa tiri. Wa fii haadaa, hadalkaa waxaa ku jira maa fiihi wixii ku jiro baatil iyo foolxumo iyo qaabdarro ah. Falama istaxaala daalika, kaa markuu mustaxiil noqday, saxa waxaa asaxday ana qowlallaahi, ilaahay qowlkiisa, lil ashyaa'i uu ku yidhi kunii ahaw, hayruhaa ashyaada hayrkeed inuu yahay kala kunta iyo yakuunudu inay kala laba yihiin. Wa idaa kaana hadduu yahay qowlka ilaahay ee kunnaha hayra almakhluuqaati, faqad kharaja wuu ka baxay kalaamullahi caza wajal an yakuuna makhluuqa inuu yahay uu ka baxay. Wayalzamu waxaana ka dhalanaysa man wayalzamu waxaa ku waajibaysa ku dhegayso ku qasbanaanayaa un ka fuqayn Man ahbata kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay ninkii suga, makhluuqan xaaluu yahay, an yuthbita inuu suga ana Allaha tacaala inuu yahay hayru mutakalimin walaa khaaliqin. Ilaahay qaa'ilna ma walaa qaa'ilin dheh, Ilaahay qowl iyo kalaam midna ma laha inuu yidhahdo. Wadalika faasidun wey. Kamaa yafsudu, tusaale ahaan maxay faasid u noqotay Ilaahay kalaam iyo qowlba ma laha haddaan dhahno? Waxay la mid tahay kamaa yafsudu say u faasido an yakuuna cilmullaahi inuu noqdo makhluuqan, wa an yakuuna Allahu inuu yahay hayra caalimin, midaan cilmi lahayn. Falama kaana Allahu caza wajalla markuu noqday lam yazal caaliman, midaan caalimnimo ka zuulin oo cilmigiisu daa'im baaqi iyo qadiim a yahay, lam yajuuz ma bannaano an yakuuna inuu noqdo bikhilaafi alcilmi, cilmi wax ka duwan, mawsuufan mid lagu tilmaamo. Intaa markay mustaxiil noqotoon isla ogolaanay, istaxaala waxaana mustaxiil noqotay an yakuuna inuu yahay lam yazal midaan ka zuulin bikhilaafi alkalaami, kalaam iyo inuu mutakalim iyo wax ka duwan, mawsuufan mid lagu tilmaamay. Waxna waa baabul ikhbaar, erayadan qorana maan isticmaalayno. Lianna khilaafa alkalaami, kalaamka waxaa ka duwan, aladii laa yakuunu macahu kalaamun, kalaam uusan la soconin, huwa sukuutun aamus weeye, aw aafatun aafo weeye. Kamaa ana khilaafa alcilmi, sida cilmiga khilaafkiisa wax ka duwan, aladii laa yakuunu macahu cilmun uu yahay uusan ahayn, huwa jahlun aw shakun aw aafatun uu yahay. Wayastaxiilu waxaan dhici karin an yusafa rabbuna caza wajalla in lagu tilmaamo bikhilaafi alcilmi, cilmi wax ka duwan. Walidaalika yastaxiilu sidoo kale waxaan dhici karin an yusafa in lagu tilmaamo bikhilaafi alkalaami, kalaam wax ka duwan oo min asukuuti waalaafaati. Fawajaba lidaalika waxaa waajibay an yakuuna inuu yahay lam yazal mutakaliman, midaan ka zuulin inuu hadlayo. Kamaa wajaba say u waajibtay an yakuuna inuu yahay lam yazal caaliman. Halkan laba arrimood, saddex arrimood baynu baraarujin. Mid hadalkan wuxuu ku yimid siyaaqu min baabi alilzaam. Markay baabuljadal tahay ee khasmiga waxyaaba lagu ilzaaminayana, qofka ilzaaminaya madhabkiisa lagama qaato ilzaamka uu ku ilzaaminayo erayada uu isticmaalo. Masaladaana waxaa si aada u qeexay uga hadlay Abulxaafid Ibn Alwasiir muqadimada hordhaca kitaabkiisa Alcawaasim Waalqawaasim fi dabbi can sunnati Abilqaasim. Markaasuu wuxuu leeyahay jadalka iyo ilzaamaadka erayada iman doona yaan laga qaadanin madhabkayga, iyagaan ku ilzaaminayaa bilugatihim baana lagula hadlayaa. Laakiin adigu markaad taqriirinayso kalaamka Ilaahayna waa baab. Saas darteed erayadan muqadimadii hordhacaan ku soo sheegnay meeshan doodan uu dooday in eraygan lam yazal mutakaliman kalaamku waa qadiim oo nafsiga qayr ay ka qaateen inay sax ahayno, aynoo iman doonto meelo erayo intaa ka badan uu ku qeexay sida saxda ahayd. Doodii ibaanadu ma calaa madhabi bilkulaabiya mise ma aha baanan tusaalahan ku soo sheegnay. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad, sifaadka Ilahan lagu tilmaamaynin waxyaabaa lagu tilmaamaynin an yastaxiilu an yusafa bikhilaafi alkalaami min asukuuti walaafaat. Culamada qaarkood waxay ku naqdiyeen ereyga sukuut nafyigeedu aafaadka sax Ilaahay naqsi oo dhan tasbiixdaaba keenaysa wixii aafaad iyo cuyuub iyo naqsi oo dhan in la nafiyo, laakiin nafyu sukuut inay khalad tahay oo sifatu sukuut Ilaahay ma u sugan tahay bay ka hadleen. Saa darteed naqdigaasi waxay ku xiran tahay un khilaafka daliilkeeda sariixa ma ansaxay mise ma ansixin. Hadduu daliilkeedu ansaxay sifa aad diidi karta ma laha. Culamada qaarkoodna daliilkeedu inuu ansaxay ijmaacu salaf tahay bayna soo guuriyeen. Qodobka saddexaadi waxaa weeye ilzaamka wejkiisa. Khasmigu cilmiga Ilaahay buu qirsan yahay qaarkii. Markay khasmiga Ilahay cilmiga Ilaahay qofkii qira ajwibada iyo dhanna inay dadkii mukhaalifiin tahay oo dhan madaahibtooda kala duwan halkan ilzaam iyo jawaabta inay u wada jawaabta qasab maaha. Haddii qayb loogu jawaabay daliilkan, daliil kalena qayb kale loogu jawaabaa. Halkan qolyaha cilmiga qirsan Ilaahay oo cilmigiisu inuu daa'im yahay khilaaf alcilmina aan lagu tilmaami karin oo jahli iyo shaki iyo aafa'a qaba, wuxuu ku ilzaaminayaa kalaamkuna cilmiguu la mid yahay.
Waxaan uu soo dejiyey anzalahu bicilmihi waay. Haddaad cilmigiisii ogoshahay, khilaaf alcilmi aan lagu tilmaami karin, aadna ogoshahay khilaaf alcilmi qofkii ku tilmaama jahli iyo shaki iyo aafaa ka dhalan, khilaaf alkalaamna waa sukuud iyo aafaa ka dhalan, labadiibana ma ogolid. Waad ku saxan tahay buu leeyay isagu inaadan ogolaanin. Waa sida Abulxasan Ashcari uu leeyahay masalada sukuudka waan ka hadalnay. Mar haddaad tan aqbashay, khilaafka cilmigana tan inay ka dhalanaad aqbashay, kalaamkiina waa la mid. Khilaaf ilkalaam waxaadan ogolayn baa ka dhalan, kalaamkiinaad aqbasho waay. Daliilun aakhar, daliil kale. Qaala Allahu caza wajalla wuxuu yihi: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Aayadda qaybteedan waxaa weye walow jinaa bimithlihi madada. Qul waxaa tidhaha low kaana albaxru, baddu hadday ahaan lahayd midaadan qad wax lagu qoro oo likalimaati Rabbii kalimaadka Ilaahay lagu qoro, lanafida albaxru baddu way dhammaan lahayd qabla an tanfada intayna dhammaanin, tanfada intayna dhammaanin kalimaatu rabbi, rabbigii kalimaadkiisa. Weliba badda keliya ma ahane, haddii ilahay waa keliya walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidi kalimaat, toddoba kale haddii lagu daro. Tanna khadii unbaa la sheegay oo badda aayaddane geedahana qalimaan laga dhigaa laga wadaa, sida walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun, aayaddaa sida loo yiri. Falow kaanat ilbixaaru baduhu hadday yihiin midaadan khad lilkatabati kuwa qoraya, lanafidat ilbixaaru baduhu way dhammaan lahaayeen, watakasarat alaqlaamu qalimadii geedahoo dhan qalin noqdayna way wada jajabi lahaayeen. Walam yalxaq ilfanaa'u dhammaansho ma haleeleen kelimaata rabbi, Rabbiga kelimaadkiisa, kamaa lama yalxaqu alfanaa'u suusan u haleelaynin dhammaansho cilma Allahi caza wajal, oo wej kaloo tashaabuha cilmiga iyo kalaamka ah. Waman faniya kalaamuhu, qofkii kalaamkiisu dhammaado, laxiqatu laafaatu aafaad baa haleelaya, wa jaraa calayhi asukuutu aamus baa ku laazimaya oo midaan hadliba karin buu noqonayaa. Falamaa lam yajuz daalika markaynan bannaanaanin inuu hadal baa ka dhammaaday oo maba hadli kara Ilaahay la yidhaahdo calaa rabbina caza wajal, saxa waxaa asaxday annahu lam yazal mutakaliman, inuusan mid mutakalim oo hadlaya ka zuulin kuna sifaysan sifatulkalaam, liannahu low lam yakun mutakaliman hadduusan ahayn wajaba calayhi asukuutu waalaafaat. Tabaaraka rabbuna tacaalaa rabbunaa waa ka sarreeya can qowli ljahmiyati hadalka jahmiyada culuwan kabiiran. Istidlaalka aayaadkani wuxuu ka soo qaatay mu'alifku ugu horreeyey kullun min Cuthmaan bn Saciid Iddaarimi fi raddi cala aljahmiya iyo Moxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma fi kitaab atawxiid. Labadaba aayaddan iyo aayadda kale way u deliishadeen. Daarimi aan soo qaadanno, hadalku waa isku nuuxur, maadaama Daarimi horreeyey 280-kii buu Daarimi dhintay, Ibnu Khusaymana 311 buu dhintay. Abulxasan Alashcarina Daarimi wuxuu Daarimi baa dhintay Abulxasan Ashcari 20 jir oo baabul ictizaal ku jira, waayo isna 324 buu dhintay. Marka Daarimi baa ugu horreeyey hadalkiisa dhegeyso. Qaala Allahu caza wajal: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimithlihi madada. Wa qaala: walow anama fi alardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Wasadaqa waballaga rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: low jumica miyaahu lbuxuuri, muxuu miyaahu buxuuri asamaawaati waalardi wa cuyuuniha, haddii biyaha badaha iyo cirka iyo dhulka iyo ilaha durdurkaba la isu geeyo, wa quticat ashjaaruhaa aqlaaman, geedaha dhulka oo dhanna qalimaan laga wada dhigo, lanafidat ilmiyaahu biyuhu way dhammaan lahaayeen, wankasarat alaqlaamu qalimaduna waa wada jajabi lahaayeen, qabla an tanfada kalimaat ullah intaan kalimaadka Ilahay dhammaan, lianna almiyaaha waalashjaara makhluuqatun waay, makhluuquna meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Waqad kataba allaahu calayha, Ilahay wuxuu ku qoray alfanaa inay dhammaato cinda intihaa'i muddatiha wakhtigeedu markuu dhammaado. Wallaahu xayun laa yamuut, Ilahay waa nool yahay mana dhimanayo, walaa yafnaa kalaamu, hadalkiisana dhammaan maayo.
Walaa yazaalu mutakaliman bacda alkhalqi, khalqiga markay dhammaadaan kadibna inuu hadlaya ka zuuli maayo. Kamaa lam yazal mutakaliman qablahum, suusan hortood mid hadlaya uga zuulin. Marka lam yazal mutakaliman haddii ay tahay kalaam qadiimaa la sugayaa, Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi hala qabsado, maxaa Xasan Ashcari keliya loo haystaa? Falaa yanfudu lmakhluuqu, ma dhammaanayo, alfaani makhluuqa alfaani dhammaanaya. Falaa yunfidu almakhluuqu alfaani, makhluuqa dhammaanaya ma dhammayn karo kalaama alkhaaliqi albaaqi, khaaliqa jiraha ah hadalkiisa, alladii la inqitaaca lahu fi dunya waalaakhira. Walow kaana maa yadhabu ilayhi haulaai aljahmiya, jahmiyada warka ay qabaan ay madhabka dhigteen hadduu ahaan lahaa annahu kalaamun makhluuqun udiifa ila allah, waa kalaam makhluuqoo ilaahay loo tiriyey sida beytullaahi loo yiri, hadduu saa noqon lahaa, wa ana allaha caza wajalla lam yatakalam bishayin qatu, ilaahayna weligii maba hadlin ba ay tahay, walaa yatakalamu bishayin qatu, waxna kuma hadli doono, waxna hore uguma hadlin, walan yatakallama mana hadlayo, lanafida kullu makhluuqin min alkalaami, makhluuqa kalaam kastoo makhluuqa wuu dhammaan lahaa, qabla an yanfada maau baxrin waaxidin min albuxuur, hal badoo badaha kama intayna dhammaanin baa hadalka makhluuqoo dhan uu dhammaan lahaa. Liannahu low jumica kalaamu alkhalqi kullihim, haddii la ururiyo hadalka uu makhluuq oo dhan min aljinni waalinsi waalmalaa'ikati waaltayri waalbahaa'imi kulliha isku wada darto, wa jamiicu acmaalihim oo dhan isku darto, wa kutiba bimaa'i baxrin waaxidin min albuxuur, bad badaha ka mida badweynta Hindiyaba dheh, biyaheedana lagu qoro, la kutiba kullu daalika, acmaasha iyo hadalka khalqigoo dhan waa la qori lahaa, wanafada waa dhammaan lahaa qabla an yanfada maau baxrin waaxidin, hal bad biyaheed intayna dhammaanin, walaa cashru baxrin cushru baxrin waaxidin, baddaa oo tobankiiba toban meelood meel, 100% iyadoon biyaheedu dhammaanin baa khalqiga hadalkoodii camalkoodaba dhammaan lahaa. Walaakinahu kalaamun, waa kalaam waxaan dhammaanaynin, la inqitaaca lahu aan go'aynin, falaa yanfadu ma dhammaada maa laa yafnaa waxaan baaba'aynin, wayanqaticu waxaa go'aya maa yabqaa, wayanqaticu ay walaa yanqaticu ma go'aya maa yabqaa wixii jiraya oo kalaamka ilaahay ah. Sidoo kale Ibnu Khusaymana kitaabu tawxiid sidaasoo kaleu ku leeyahay. Marka hadalkani ragga a'immada ee ka horreeyay aimatu sunna ayuu alimaam Abulxasan Alashcari raximahu allahu tacaala ka soo qaatay. Faslun, fasal kale oo uu ku tilmaamayo kalaamka ilaahay waa makhluuq iyo qur-aanku waa makhluuq, foolxumadiisa iyo asalka hadalkan meesha laga keenay iyo cidda shubhadan intay keentay dad ku beertay iyo meel jinni iyo jaanoo qaab daran in laga keenay. Wa zacamat aljahmiyatu waxay sheegatay kamaa zacamat annasaara, nasaaradu say sheegatay oo kale. Qowlkan jahmiyada ee kalaamka ilaahay waa makhluuqa wuxuu shabbahaa qowlka nasaarada, halkaasaana asal u ah. Lianna nasaara zacamad waxay sheegtay anna kalimata allaahi, kelimadii ilaahay, xawaaha waxaa koobay batnu Maryam, caloosha Maryam bay kelimadii ilaahay gashay bay yidhaahdeen. Wasaadat iljahmiyatu calayhim, waxay ku dartay, way ka badisay, way dhaafisay meeshii. Fazacamad waxay sheegtay anna kalaamallaahi makhluuq inuu yahayoo xalla fii shajaratin, geed dhex galay, wa kaanat ishajaratu ay noqotay xaawiyatan lahu mid koobtay. Bini aadam makhluuqoo musharafayba nasaaradu tiriye, kuwani geed jaamid oo maalaa yacqilaa koobtay bay dheheen. Fa lazimahum waxaa ku waajibay oy ku qasbanaadeen an takuuna ashajaratu inay tahay geeddii bidaalika alkalaami hadalkaas mutakalimatan mid ku hadashay. Wa wajaba calayhim waxaa ku waajibay an yakuuna ana makhluuqan oo min almakhluuqiina ka mid ah oo geediya baa kalama Muusa la hadlay. Wa anna shajarata baa qaala tiri yaa Muusa, Muusow, inanii aniga ana allaahu alla ah, laa ilaaha ilaaha xaq lagu caabudo ma jira ilaa ana aniga geeddaa maane, facbudnii caabud. Waxa saa yidhi ee sheegtay waa geeddii bayna dheheen, ila hadalka geeddaa iskale bayna yidhaahdeen. Falow kaana hadduu ahaan lahaa kalaamullaahi makhluuqan mid lagu abuuray fii shajaratin, lakaana almakhluuqu baa qaala yidhi bay noqon lahayd yaa Muusa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Waqad qaala allahu caza wajalana wuxuu yidhi walaakin xaqa alqawlu, Qowl Ilaahay oo waciida qowl waciida ku waajibo minii aniga Allah iga yimid buu yidhi, laamla'anna jahannama waan buuxinayaa min aljinnati iyo wannaasi ajmaciina dhammaantood. Wa kalaamullahi caza wajalla min Allaahi buu ka yimid. Laa yajuusu ma bannaana an yakuuna kalaamuhu inuu yahay hadalkiisa alladii huwa minhu isaga ka yimid makhluuqan mid lagu abuuray fii shajaratin geed oo makhluuqatin la abuuray. Kamaa laa yajuusu sayn u bannaanayn an yakuuna cilmuhu inuu yahay alladii huwa minhu alla ka yimid oo anzalahu bicilmihi la yidhi makhluuqan fii gayrihi cidaan Allah inuu cilmigiisa ku abuuray. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ixtijaajkanna waa kii Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi, annaqdu cala Almiriisi. Hadalka wuxuu leeyahay alkalaamu laa yaquumu binafsihi shay'an yuraa wa yuxis ila bilisaani mutakalimin bih. Kalaamku cid ku hadashay waa inay jirto. Falkalaamu min alkhaaliqi waalmakhluuqi sifatuhumaa. Kalaamka Ilaahayna waa sifadiisa, makhluuqa kalaamkiisuna waa sifadiisa. Mid walba ciddii ku hadashay buu sifo u yahay. Faalkhaaliqu bijamiici sifaatihi, Ilahiyo sifaatkiisa oo dhan isku wada daroo hayru makhluuqin waay. Waalmakhluuqu bijamiici sifaatihi isku wada daroo makhluuqun way, walaa shaka fiih, intaa shaki ma laha. Falyandur haada shaaku fi lqur'aani, kan qur'aanka ka shakisani ha fiiriyo. Fa ina kalaam Allaahi, kalaamka Ilaahay almutakalamu bihi lagu hadlay cindahu agtiisa, almutakalimu bihi uu isagu ku hadlay cindahu agtiisa, falaa yashukana yuusan shakin ana Allaha lam yatakalam bimakhluuqin min alkalaam, Ilaahay kuma hadlin hadal makhluuqa, walam yadara uma baahanin ilaa shayin makhluuqin qatu weligii min alkalaami hadal iyo wagayrihi, walam yakun lahu bihi xaajatun umana baahnayn dadku inu wax ku sheego oo waxyi ku gaadhsiiye wax makhluuqa. Wain ibtadacahu makhluuqun wa adaafahu ila Allahi tacala, haddii makhluuq hadalkan sameeyey kadibna Ilaahay u tiiriyey, falaa yashukana haada shaaku yuusan shakinin fii sifaati almakhluuqiina wa kalaamihim annaha makhluuqatun kulluha. Hadalkan hadal makhluuq hadduu yahay oo makhluuqan intuu hadalka alifay Ilaahay u tiiriyeyna, insaankani makhluuqani hadalkiisa waa isla makhluuq. Wa ana mubtadicahaa kii alifay waalmutakalima biha min almakhluuqiina kaafirun gaal inuu yahay. Id yaquulu wuxuu ina leeyahay buu ihi inii ana allahu rabu alcaalamiin. Makhluuq baa le anaa allahu caalamka rabbi ka hadalkaa makhluuqa samaystay waa gaal. Laa ilaaha ilaa ana facbudnii buu leeyahay. Wa inii ana rabbuka buu leeyahay. Qaa'ilu haada alqawli hadalkaa qofka yidhahdo hayrullaahi alla aan ahayni kaafirun gaal way, mithla fircawna aladii qaala yidhi ana rabbukum alaclaa wamaa calimtu lakum min ilaahin hayri. Hadalkaas iyo hadal kaloo dheer ayuu leeyahay Imaamu Daarimi raximahu allahu tacaala. Jawaabun aakhar wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi kamaa laa yajuusu saynan u bannaanayn an yakhluqa allahu caza wajalla inuu Ilaahay abuuray iraadatahu isaga doonitaankiisa iyo sifadii iraadada ahayd fii bacdi almakhluuqaati makhluuqaadka qaarkood. Kadalika laa yajuusu ma bannaana an yakhluqa kalaamahu inuu ku abuura fii bacdi almakhluuqaati makhluuqaadka qaarkood. Walow kaanat iraadatullaahi hadday tahay makhluuqatan mid la abuuray fii bacdi almakhluuqaatina lakaana dalika almakhluuqu wuxuu noqon lahaa huwa almuriidu lahaa midka doonaya. Allah doonay maaha ina makhluuqanaa doonay bay noqon lahayd. Wadalika yastaxiilu kaana waxaan dhici karin wey, mustaxiil buu noqonaya. Wakadalika yastaxiilu saasoo kale waxaa mustaxiila an yakhluqa allaahu kalaamahu hadalkiisa ilahay inuu abuuro fii makhluuqin makhluuq kale, lianna haadaa yuujibu wuxuu waajibinayaa ana dalika almakhluuq makhluuqaasaa mutakalimun bihi ku hadlay. Wayastaxiilu waxaa mustaxiilun dhiciba karin an yakuuna kalaamullaahi caza wajalla inuu noqdo kalaaman hadal lilmakhluuqi uu leeyahay. Intaas ayuu cashirkeenna hore, cashirkeenna 13aad, dhinacna midka koowaad fii abwaabi alqur'aan ahaa iyo baabkii afraad ku egyahay. Insha Allah cashirka dambe faqrada 23aad iyo daliilun aakhar baan isugu iman doonaa. Intaan cashirkaas ka imanaysa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.